Sida loola tacaalo asxaabta shaqada ee xaasidnimada leh, shan dariiqo oo wax ku ool ah si aad u deggenaato oo kalsooni u yeelato. Asxaab xaasidnimo leh, shan xeelado oo caqli badan si aad u deggenaato, kalsooni u yeelato oo aad horay ugu socoto. 1. Deggenow oo xirfadaysanow. Waxaa la yidhi, dabeecaddaadu waxay go'aamisaa heerka aad gaadhi doonto. Ha u oggolaanin asxaabta xaasidka ah inay kugu kiciyaan muran ama xanaaq. Isdeji oo muuji xirfad shaqo. Halkii aad kaga jawaabi lahayd hadallo kicin ah, u daa shaqadaada iyo anshaxaaga inay ku hadlaan. Had iyo jeer muuji edeb, dhexdhexaadnimo iyo feejignaan shaqo. Taasi waxay kaa dhigaysaa qof ka sarreeya xanta iyo siyaasadaha hoose ee ay wadaan. Intaa waxaa dheer, mar kasta diiwaangeli dhacdooyinka noocaas ah si aad caddaymo ugu hayso haddii loo baahdo in loo gudbiyo maamulahaaga ama HR-ka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. 2. Ha wadaagin faahfaahintaada gaarka ah. Shaqada dhammaan asxaabta ma aha saaxiibada. Sidaas darteed, waa muhiim inaad ilaaliso xogtaada gaarka ah. Haddii aad wax badan ka sheegto noloshaada shaqo ama guulahaaga, waxaa dhici karta in laga faa'iidaysto si kaa dhan ah. Wada sheekaysiga ku xadid arrimaha shaqada, kana fogow inaad la hadasho mushaharka, dallacaadda ama guulaha kale ee shakhsiga ah. Cilmi baaris la daabacay 2023 ayaa muujisay in xaasidnimadu saamayn ku leedahay sida shaqaalaha isugu wadaagaan xogta. Xaasidnimo xun waxay dhalisaa xog qarin, halka xaasidnimo wanaagsan ay keento wadaagis iyo kobac wadajir ah. Sidaa darteed, ilaalinta waxa aad wadaagto waa xeelad muhiim ah. 3. Diiradda saar shaqadaada oo u daa inay ku hadasho. Asxaabta xaasidka ahi waxay isku dayaan inay kaa mashquuliyaan himilooyinkaaga. Waxay ka maseeraan guulahaaga oo waxay rabaan inay adiga ahaadaan. Ha ku dhicin dabinkooda. Halkii, ku adkayso inaad feejignaato, guulaysato, oo aad shaqadaada si joogto ah ugu wanaagsan samayso. Marka aad mar kasta shaqo tayo leh keento oo aad wakhtiyada ku xajiso, sumcaddaadu waxay iskeed u dhisataa. 4. Dhis xiriirro wanaagsan oo shaqada ah. Xiriirada adag iyo taageerada wanaagsan ee shaqada ayaa kaa caawin karta inaad iska ilaaliso siyaasadaha hoose iyo xaasidnimada. Samee kalsooni iyo saaxiibtinimo wanaagsan la leh asxaabta, oo raadi macallimiin iyo hogaamiyeyaal shaqada ku taageera. Markaad leedahay shabakad wanaagsan, waxay adkaanaysaa in laguu beegsado ama lagaa godoomiyo. Daraasad ay samaysay Ururka Cilmi Nafsiga Maraykanka, APA 2024 ayaa muujisay in taageerada bulshada ee shaqada ay hoos u dhigto walbahaarka, kordhiso qanacsanaanta shaqada, isla markaana abuurto jawi nabad iyo kalsooni leh. 5. Marka loo baahdo, si deggan u wajaho arrinta. Haddii xaaladdu ka sii darto, tusaale ahaan haddii lagu aflagaadeeyo, shaqada lagaa khalkhal geliyo, ama lagu dhibo maskax ahaan, waa inaad hadashaa. Laakiin ha ka jawaabin dagaal ama xanaaq. Halkii, u gudbi maamulahaaga ama HR-ka adigoo haysta caddaymo qoraal ah oo ku saabsan dhacdooyinka dhacay. HR ayaa markaas dhexdhexaadin karta. Gunaanad. Xaasidnimada shaqada waa caadi, balse sida aad ula tacaasho ayaa go'aaminaysa haddii ay waxyeello ku geysato ama aad ka adkaato. Ku adkayso xirfadaada, ilaalso xogtaada, dhis xiriir wanaagsan, oo haddii loo baahdo, si xirfadaysan u codso gargaar.